Annaga ka xildhibaana siyaasiyiinta federaalka wax colaadana ma wadno, horena uma wadin, haddana ma wadi doono. Bismi llahi raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Maanta way taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad oo maalnimo khamiis ay tahay 2026-da. Waxaa ujeediin maanta waxaan soo booqday gurigii aabe Cumar Abshir Cumar. Aan maanta guriga kusoo booqday anigiio wafdigeyga ee la socda qaar ka mida oo aan magaalada kaga nimid. Waxaan u imid booqasho salaan, maxaan ku ihahdaa, oo aan mar walba sameeyo oo aabbo aan ugu imaado. Aan maanta gurigan kusoo booqday. Wixii arrimo oo jirayna waa ka wada hadalnay, alxamdulilah, si fiican ay nagu dhamaadeen. Waxaan rabaa marka inaan faahfaahin bixiyo oo shacabka Soomaaliyeed aan faahfaahin ka siiyo iyo reer Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, inaan u sheego in aabe salaanta kadib aan, maxaan ku irahdaa, ka wada hadalnay arrimaha Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka, horumarkeeda iyo deganaanshaheeda iyo nabadgelyadeeda aan ka wada shaqeyno. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay in dadka degmada Marka, guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka ku nool oo Soomaaliyeed, in tabashadooda waxay qabaan aan dhegeysano hadduu Ilaah idmaayo, oo maxaan ku irahda, gaar ahaan anagoo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo aan gobolka Shabeellaha isku matelo xildhibaan ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed, inaan booqdo, tago deegaanada guud ahaan laga bilaabo Laanta Buura, lambar 50, lambar 60, Ceelwareego, Janaale, Shalambood, Ceel Jaalle, Marka guud ahaan, Jilib Marka, Gandarshe, Dhanaane, dhammaan aan tago dadka shacabka Soomaaliyeed ee meesha ku nool, gaar ahaan reer tolkayga, inaan dhegeysto cabashadooda, tabashadooda, waxay tabanayaan, waxay ay rabaan aan dhegeysto, anigana aan un warbixin ka sii gaar ahaan guud ahaan xaaladda Soomaaliyeed, gaar ahaan xaaladaha deegaanadaas. Marka taladooda iyo tusaalahoodana waa qaadan doonaa, waxaana kala shaqeyn doonaa horumarkooda iyo nabadgelyadooda inay bashbashi barwaaqo ku noolaadaan. Annaga ka xildhibaana siyaasiyiinta federaalka wax colaadana ma wadno, horena uma wadin, haddana ma wadi doono. Waxaa jirto tabashooyin qaar ka mid ah siyaasadaha isdiidan, waa la fadhiisi doonaa reer tolkeyga ee hadda magaalada Marka maanta jooga, gaar ahaan dhalinyarada marka wax dooneysa ama, maxaan ku rahdaa, qaba tabashooyin kale oo annaga naga aragti duwan siyaasad ahaan, waa la fadhiisanaynaa. Haddii aan ku qanacnana isku beejaan noqon doona hadduu Ilaa yihahdo. Annagana sidoo kale waxaan u geyn doonaa wax aan qabno. Marka Soomaali sideedaba wada hadalay wax ku leedahay, in la wada hadlo guud ahaan. Marka maanta waxaan ku dhamaysanay inaan gobolkii tagno Shabeellaha Hoose, aan cabashadii iyo tabashadii dhamaysano hadduu Ilaa yidhaahdo. Reer Shabeellaha Hoose, haddii hadalladeedii hore aad u qaadateen dad uu dhibay, dadka qaar ka mid a way dhibayaan, raalli ka noqda insha Allah. Waxaan idinkaa xildhibaan idii ahay, idinkaan idinku matala dowladda federaalka Soomaaliyeed, waana idin imaan doonaa, tabashadiin dowladda federaalka u gudbin doonaa. Markii aan idinka soo noqdo waxaa rabtiin aan idinkala shaqeyn doonaa. Aada umahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.